Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey dadaalka guddiga FID iyo guddoonkooda iyo xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka, kaasoo ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada, shahaadasiinta iyo diiwaangelinta baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ee aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku boorinayaa xubnaha dhiman in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan shahaadooyinka xildhibaannimo una diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabato gudashada waajibaadka dastuuriga ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, qoraalka ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yiri: waxa uu ra-iisul wasaaraha ka warhayaa ficilada guracan ee maalmihii u dambeeyey socday, kuwaas oo la doonayay in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee uu soo saaray guddiga FID, taas oo muujinaysa damaca xafiisyada qaar ee ku aadan inay hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una weeciyaan jiha kale. Ra-iisul wasaaraha oo gudanaya waajibaadka ka saaran dhammaystirka doorashooyinka dalka, marka uu arkay falka la isku dayayo in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada, marka uu warqadda sumadeedu tahay guddiga doorashooyinka heer federaal 104 ee kasoo baxday guddoomiyaha guddiga FID, kuna saabsan in xubno ka tirsan guddiga ay ku kaceen falal ka baxsan anshaxa shaqada oo laga hor istaagay in habsami u socodka shaqada ay noqoto mid furan, ra-iisul wasaaruhu waxa uu go-aamiyey: 1, Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu bedelay Mudane Irshaad Maxamuud Daahir. Ciro ayaa ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga, waxaana uu ka mid yahay xubnaha ugu ololeynayay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal garabka guddoomiye Muuse ay fasaxaan kuraas ay xanibeen guddiga FID.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
2, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam oo Xiirana ku magac dheer, waxa uu ahaa xogayihii guddiga oo hore xilka uu uga qaaday guddoomiye Muuse Geelle, waxaana isna laga saaray guddiga, waxaana lagu bedelay xubin lagu magacaabo Xasan Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale qoraalka ra-iisul wasaaraha digniin kama dambeys ah loogu diray ilaa iyo shan xubnood oo kale ah: 1, Yuusuf Cabdi Kheyr Cabdinuur; 2, Cabdinaasir Maxamed Guuleed; 3, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax; 4, Axmed Aadan Dagaal; 5, Sacdiya Xasan Xuseen. Qoraalka ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu u digayo xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo xukuumadda in ay ka waantoobaan falalka isugu jira cabsigelinta iyo musuq maasuqa ee ay ka dhex wadaan heerarka kala duwan guddiyada maamulka doorashooyinka, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay falalkaasi sii socdaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu baaris deg deg ah uu ku sameeyo iskudayga galabnimadii shalay xubno ka tirsan guddiga FID ay ka sameeyeen carqalad habsami u socodka hawsha shahaada bixinta guddiga, kadib markii ay xubnahaasi tegeen xarunta guddiga oo ah hoteel ku yaala xeyndaabka Xalane, kuwaas oo la sheegay in arbushaad ay ka sameeyeen, hase ahaatee markii dambe ay askar ka tirsan ciidanka dowladda dibadda uga soo saareen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiga FID inay dardargeliyaan shaqada, islamarkaana ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka diiwaangelinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Ugu dambeyn, waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay inay jiraan isbahaysiyo gudaha iyo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka si loo abuuro deganaansho la-aan amni iyo mid siyaasadeed. Sidaas awgeedna waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan una diyaargaroobaan sida loogu hor istaagi lahaa duulaankaas ka dhanka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona xaqiijin lahaa dhammaystirka doorashada oo maraysa heer gabagaba ah.